Ayaa maanta laigu wareejiyey qisaastiisii si sharaf ah, karaamad ah, bini'aadamnimo leh, oo ay dhammaan ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaan qisaastiisii lagu fuliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Keon Official, mar kale muuqaalka la soo dhawaada. Haddaba cusubta walaal soo dhawow, kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran. Halkaaga subscribe nagu cimaamad 100,000 u soconahay. Sidoo kale soo codsi ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, waa muhiim. Maxay like waxay naga saacidaysaa muuqaalka uu gaaro Soomaali weyn oo dhan. Marka soo dhawaada mar kale muuqaal kale. Welcome dhammaantiin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, saa ogtihiin waxaa jirtay dhowaan 2020-kii dhamaadkeeda ama November, bishii November 26-keedii, gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ismahaan Bakaal, waa gabadhii baraha bulshada qabsatay ee kufsiga iyo dilka laiskugu daray, ayaa maanta cadaalad heshay, isla markaasina ninkii waxaas ka dambeeyay qudha laga toogtay amba sida diinta Islaamka qabto lagu sameeyey. Markii lagu sameeyey dhacdadaasi, Soomaali badan ayaa ka falcelisay, barihii bulshada ayay qabsatay, dadkii dhan baa banaanbax sameeyey ayagoo dalbanaya in ninkii waxaas ku sameeyey lasoo qabto, maadaama ninkaas uu ahaa isla askari ka tirsan dowladda. Dhacdada halka ee ka dhacday waa magaalada Beled Xaawo ee Gedo. Beled Xaawo ayay ka dhacday. Haddaba gabadhaasi sawirkeeda halkan ayaa ka aragtaa. Waxay ahayd gabar da-yar ah, isla markaasina wax baranaysay oo da-deeda lagu sheegay 23 jir. Waana gabar maasha Allah aad iyo aad u qurux badan, mustaqbal lahayd. Ninkaana waxaa la sheegay in uu ka dalbaday ugu horreynba shukaansi amba uu xisaabe amba inuu xiriir dhex maro. Waa ay ka diiday. Kadib habeen madow ayuu gaarigiisa tiknikada ku qaatay, waxa uu geystay magaalada baxa ama magaalada duleedkeeda, kadibna kufsi ayuu ku sameeyey. Ugu horreynba waxaan daawan doonaa amba waa idinka dhex baxaya, waxaad daawateen muuqaalka halka ninkaasi dilka lagugu fuliyey, qaabka lagugu fuliyey iyo sida xanuunka loo marsiiyey. Ila daawada.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alayhi wasalam. Anigoo ah Bakaal Maxamed Aadan, dhibanihii dhalay Ismahaan Bakaal Maxamed oo la dilay taariikh 14 bishii 11aad 2020, oo kaasoo uu dilay nin gacan ku dhigla ah oo askari ah, ayaa maanta waxaan la ii xukumay, dowladda Soomaaliyeed ay ii xukuntay, maxkamadda sharafta leh ciidanka militariga Soomaaliyeed, kaasoo hore dil la iigu xukumay ayaa maanta la iigu wareejiyey qisaastiisii si sharaf ah, karaamad ah, bini'aadamnimo leh, oo ay dhammaan ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaan qisaastiisii lagu fuliyey, aniga oo ku qancay qisaastaas xaqa ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walakum filqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Ayada oo u noqonaysa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka deggan, ma garanaysaa, iyo kuwa degmada Beled Xaawo ku nool dhammaantood, ma garanaysaa, arrintaas u noqonayso nolol. Waan ku qancay. Ummadda gobolka ku dhaqan iyo kuwa degmada ku dhaqan ee aadka uga xumaateen, waxaan dhihi lahaa adinkana ku qanca. Waxaan u mahadcelinaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed ee jooga degmada Beled Xaawo, maxkamadda sharafta leh ee ciidanka qalabka sida, saraakiisheeda sarsare iyo dhammaan saraakiisha gobolka Gedo ee ka qayb qaadatay arrintan qisaasta ah ee xaqa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, waa daawateen. Dhacdadaasi waxay dhacday 2020-kii. Haatan oo 2021-da ahne ninkay ayaa cadaalad lagu fuliyey. Markii dhacdadaas ay dhacday, gabadhan waxay noqotay gabadhii ugu saameynta badneed baraha bulshada. Ana xataa muuqaal waa kasoo sameeyay anoo dhahayo "Please and please, ninka waxaas ka dambeeyaa lasii dayn" anoo dhahayo. Haddaa YouTube-ka gadaal u dhacday waa arkaysaa. Markii dambe Soomaali dhanaa kacday, dadkoo dhan wada dhahayo "War please, gabadhan haloo cadaalad, gabadhan ninkii waxaas ka dambeeyay hala marsiiyo." Ninkan waxa uu ahaa askari. Wuxuu dhahay waa ku jeclahay qof yahay, xiriir inuu dhex maraa rabaa, waa i ka diiday. Markii dambe haween madow ayuu afduubta ku sameeyey, ayuu waxa uu geystay magaalo baxeeda ama magaalada banaankeeda. Haddaba marka dad ayaa dhici karto oo dhihi kara maxaa loo dilaa qof? War nin hadaa aragtid gabar dhibaateynayo, iska dhaaf dilay, wuxuu mudan yahay in la gubo, in la gubo. Muuqaalkan hadda aan sameynayo kan ka hore waxaan uga hadlayaa dhacdo ka dhacday Xagga Dheer, xerada qaxootiga, oo nin xaaskiisa jir jiray. War kuwan ragga isku sheegayo ee 90-ka dumarka jir dilayo, wejiga uga ciyaarayo, nafta ka jarayo, qoorta ka jarayo, Ani rag ma dhihi kari, muli muli u bixiyey. Marka runta idiin sheego, muli muli ayaan u garanayaa dadka noocaas oo kaleeta. Rag muu kasaayo, because ragnimo maaha in gabar Soomaaliyeed aad dishid. War dil maxaa keenay? Dil maxaa keenay? Qofkan qofaa dhalay, kusoo tacabeelay, ayadoo yar soo korsaday, waxbarasho geystay, see uu dilay? Ma rabtid maahano? Haa, wabilahi tawfiiq, kala taga. Hay shukaansaa ka dalbatay, kuu diida maahano? Haa, ka aamus, kuwo ku rabaa helaysaa, laakiin waa ku dilaa. Waryaadahe, aniga 90-kii ma joogno, waxaan joognaa 21 ayaan joognaa. 190 99 iyo 190 85 ma joogno. Ragga xoog u sheeganaya dumarka, marka magaca ragga ha laga qaado ee muli muli ha loo bixiyo. Waa sida ani ra'yigayga ah. Of course rag anaga ah dumarka ma dhibaateeno. War xitaa mararka qaar dumarka iska dhaaf in nafta laga gooyo, naf in la gooyo waa qalade. Xitaa mararka qaar in niyadda laga jabiyo dumarka ma fiicno. Tusaale maanta kuwan le maaha, rag kaleetana gabdhaha qalbiga kala dagaalamaa jiraan, kuwaas oo ah inay gabdhaha ay ugu baxaan balan, inay balan uga baxaan. Kuwaas iyo kuwaan isku mid waaye, waxay u kala duwan yihiin keliya dhiigga ay u kala duwan yihiin la daadinayo maahane. Kuwaas ayagana qalbiga ka dileen. Waxaa arkaysaa nin rag isku sheegayo oo 100 gabar balan ugu baxayo, midaan wax u sheegaa balan ugu baxaa, mid kale wax u sheegaa balan ugu baxaa. Meeqa gabaraa laga oysiiyey oo baraha bulshada soo dhigay oo dhahay Maxamedow balan lagaga baxay? Waa imisa gabdhihii? Marka waxaa laga dhigtay game oo lagu ciyaarayo, game lagu ciyaarayo laga dhigtay. Marka ani ma qabo in gabar Soomaali la dhibaateeyo, dhib loo geysto, ayada oo la wato shaatiga ragnimada. Kuwa usoo dhigtay inay gabdhaha ceebeeyaan, waxaa ka codsan lahaa in shaatiga ragnimada ay noo dhigaan. Shaatiga noo dhiga, mid kale qaata, community cusub noqda, magac kala baxsada. Markaas dee rag ma dhahay maan hadda. Laakiin ninkii gabar dilo ama gabar kufsado ama gabar dhibaateeyo ama gabar jir dilo, waxaa leeyahay raggii dhibaatay geysteen, raggaa laga carar ayaa la dhahaa. Marka magacii dhinac ceebeysan u kala gasheen. Marka waxaan idinka codsan lahaa si codsi ah, magaca bedeshta, community noqda, magaca kala sameysta, wakada naga guura. Aniga koley muli muli idiin bixiyey, muli muli. Kuwaas waxaa la lahaa muli muli, rag ma aha, waa rag isku sheeg. Please, yaa la dhihin haddii aragtiin nin gabar dilaayo, yaa la dhihin nin ragaa gabar kufsada ha dhihina. Ee waxaa dhahdeen qof muli muli ah ayaa gabar kufsaday, qof muli muli ah ayaa gabar jir dilay, saas dhaha. Laakiin rag ha dhihina, rag anagaa ah. Ma maqasheen si honest gabar dhibaateey? Ma maqasheen? Waa may. Marka kuwaas magac rag ma wataan, mana la dhihi karo. Marka waxaanoo kaleeto wax laga xishooda waaye. Isagana maanta ayuu dhadhamiyey xanuunka ay leedahay naftan. Naftan waa qaali. Sida adi aa u jecesha taada in lagaa jarin, u jeclaaw kuwa kaletooda. Mid kalaa goynaya, adiga inaad raaxaysatid aa rabtaa. Aa ariga oo xayawaanada uu aqliga yar xataa waxaas ma ogolaanayaan. Naftaada ma rabtid in lagaa jaro, tan dumarkana waa goynay. Waxaas wax ay caruurta haatan dhalanaya xataa ay aqbali karaan maaha. Isagana xanuunkaa la dareensiiyey, tan la qabtay, la xirxiray, ayaa gabadha aabaheed la dhahay orod, xuraa u tahay, madaxa ka toogo. Marka way fiicantahay, sax xataa way fiicantay in la dilo, because walakum fil qisaas. Miyaa beeninaysaan? Qofkii qof dilo hala dilo. Dad waxaa ujeeda oo rag isku sheegaya oo dhahayo gabar iyo wiil isku diyo maaha. Micnaha ninkii oo dumar dilo mala dilaayo miya? Micnaha waa 50 iyo 100 miya? Saas maaha. Naftan waa nafta. Haddii xataa xayawaan waxba kaa galabsan aad dishid, xataa cadaalad intaas leegaa haysan maahane. Haddii xataa xayawaan waxba kaa galabsan aad dishid, xataa waxaa waajib kuwa in lagu dilo. Marka qof walba waxaa fiican inuu dhiig iska ilaaliyo, dhiig wax la gala maaha. Marka gabadhaas Ismahaan Bakaal, Ilaahay u naxariisto, ma soo laabanayso koley, laakiin ninkii dhagarqabaha ahaa oo dhibka u geystay isagana ugu dambeyn waa uu maray. Labadooda maanta aakhire wada joogaan, mid walbana camalkiisa ayuu helayaa. Midna camalkiisa wuxuu ahaa gacan ku dhiiglinimo, gabadhna camalkeeda waxay in ayada la dilay. Marka dhammaantoodba waa Islaam, Allah u naxariistaa wada leenaha.